الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الصيال وضمان الولاة. Imaamku raxmatullahi caleyh meeshan wuxuu u baabaystay siyaanada, macnaha waxa weeyaan waa gardarrada iyo weerarka ruux lasoo weeraro lagu soo xadgudbo. Saa'il af Soomaaliga waa hebel, waa saa'il baan dhahaan baan u malayn. Marka waxaa ku soo weeraray ama bini aadam ha noqdo ama xoola ha noqdee, inaad iska difaaci karti inaadan iska difaaci karin horta waa laguu sheegi. Siyaana ama musaawila, musaawala, marka miday noqotaba waa uun saa'ilkii oo la jamciyey, waana saa'ilkana waxaa laga wadaa daalim waayo, waa dadka gardarrada ku socdee daalimka ah ee xadgudubka ku socda yaa saa'il la yidhaahdaa. Hebel waa saa'il markay Soomaalidu leeyihiin maxay ka wadaan? Ruux gardaran oo xaqdarro ku socda inuu yahay yaa laga wadaa. Waxaa dheer oo kitaabka la socda waa damaani lwulaa, madaxda waxa ay geystaan, waxa ay damaanayaan ay magdhabayaanna waa laynoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo ku dhex jiro oo insha Allahu kitaabkan ku mari doonaa guditaanka iyo sharciga waxa uu yahay iyo xooluhu waxa ay geystaan. Inta waa u tegi doonaa insha Allah. Xoolaha waxa ay geystaan iyo guditaanka iyo xukunkiisana waa ku mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Marka waa kitaab muhim wa waaya. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan masaa-ishaas hoosgeliyey, gudmada iyo xoolahana uu hoosgeliyey, wuuna inoo maarata keeni doonaa insha Allah. Waxaa u daliila inaad isdifaaci karto dulman wixii kugu soo weerara ama kugu soo xadgudbo aada iska reebi karto. Hade Qur-aankana way ku qorantaho, Ilaahi wuxuu leeyahay: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Aayaddii kale maaragtay, aayadahaas waxay ku tusinhayaan xadgudubka in la iska reebi karo. Waa istinaas waay, nasan ma aha, nas ahaan uguma soo aroorin, laakiin lil istinaas waa loo weheshanayaa, waa loo daliishanayaa. Xadiidkiina waa kii ahaa unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka in ama walaalkaa garab istaagto u gargaartana shareecada ku amri. Hadduu madluum yahayna dee dulmiga lagu hayaad ka qaban ood ka reebi. Hadduu isagu daalim yahayna isagaad gacmaha qabanoo adi war gardarrada iyo xaqdarrada iska daa, kuma garab istaagaysid. Saasaa gargaarkiisa. Xadiidku waad garanaysaan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu marka, lahu wuxuu leeyahay ruuxii bini aadamka waxaa u banaan shaksigii dafcu kullu saa'ilin, wax kastoo kusoo xadgudboo daalim oo saa'il ah oo kusoo gardarooda inuu iska difaaco oo maaragtay uu reebo ayuu leeyahay, calaa nafsin naf kusoo xadgudbay, aw darafin ama xubnaha xubin kamida raba inuu kaaba jaro, aw budcin xubinkii taranka, aw maalin xoolihii. Smar marka waxyaalaha difaaci uu ruux difaaci karo maxaa kamid a? Naftii baa kamid a, ama naftiisa ha noqoto, ama naf maaragtay ruux kaloo muslima ha noqoto, ama naftii dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa ha noqoto, miday noqotaba. Waxaa kamid a waxyaalaha la difaaci karo darafka. Ruuxan wax kale uma socdo, ruuxan inuu gacanta ka gooyo ama lugta ka gooyo uu rabo ama kaa gooyoba adigaba, iyadana difaac baa laga geli karaa. Budcigana haweenkii iyo wixii uu rabaaba inuu ku xadgudbo oo uu ku dhaafo, iyagana waa la difaaci karaa. Waa haweenkii waa la rabaa in la kufsado, kufsiga gabdhihii iyo haweenkii, iyagana in la difaaco waajib bay noqon doontaa. Aw maalin xoolihiiba, geel iyo lo iyo ari iyo lacag iyo wax dhar iyo dukaan waxyaalihii gaadhi waxay noqotaba, xoolahaagina waa difaacan kartaa. Man qutila duuna maalihi waay.
Xadiis aad garanaysa aanan kala duduwanayn yaa ku tusinaysaa. Nabigu waxaa ka ilaha man qutila duuna diinihi fa huwa shahiid, waa shahiid ninkaasi. Waman qutila duuna damihi fa huwa shahiid, waa nafti. Waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Abu Daawud baa xadiidkaa wariya, isagoo reerkiisii iyo ahalkiisii difaacanay ninkii la dilana waa shahiid waa. Marka intuba mathalan in la difaaci kara xadiis saxiixayn ku qoranna way jiraan iyagana. Lahu wuxuu leeyahy dafcu kulli saa'ilin, mid kastoo daa'ilan daalim ah oo xaq gardarro oo gardarro ku socdo inuu difaaco ayuu leeyahay, xaq uu leeyahay inuu difaaco, reebo oo hor istaago. Calaa nafsi, naf buu saa'il ku yahay, xataa xoolana ha ahaado, naf buu weerar ku yahay oo rabaa inuu dilo, waad ka reebi kartaa. Aw amase darafin, xubintii, xubin xubnaha kamiduu rabaa inuu waxyeelo, aw budci farjigii haweenkii, aw maalin ama maaragtay mid ninba waxay noqotaba, aw maalin ama xoolihiiba. Fa in qatalahu, hadduu dilo marka waa ruuxii weerarka ahaabaa dishayba, adiga ma ka soo qaadba, adigu weerar kugu ahaaba, naftaadu weerar kugu ah, wuuna kaa gardaraa, maalkaagu weerar ku ahaa, wuu kaa gardaraa, haweenkaagii gabdhahaaguu rabay inuu kuu dhaafo si xaqdarra ah, markaasaa dishayba, falaa damaana, ninkaa damaan ma laha, wax diya iyo magoo laga bixin ma laha. Falaa damaana haddii la walaa qisaas. Sideedaba waxaa weeyaan maarata kitaab jaraxaad markaad ku jirto haddaad aragto maarata falaa diyata, maarata waxaan jeeda falaa qisaas haddaad aragto, diya meeshaas yaa imaan karta, laakiin damaan haddaad aragto, diya qisaas midna meesha ma taalo, midna ruuxa looma haysto. Falaa damaana, labana qisaasan mahayo, diyana laga qaadi mahayo, waa iska dhintay kaasi. Waayahay, wixii aan lahayn waa la difaaci. Culimadu way yar kala qaadeen, waxay dhaheen walaa yajibu, waajib ma aho addafcu in la difaaco la reebo, can maalin xoolo xaggood, wayajibu waajibi oo can budcin. Wakadaa waxaa lamida nafsun baa lamida, naftaasoo qasadaha uu soo qasday kaafirun gaal, aw bahiimatu ama neef xoolaa, walaa laa muslimun maya fi ladhar. Wadafcu daaficitaan can gayri keyrkii u difaaco ka huwa can nafsihi bay lamid tahay. Waqiila qiil ba wuxuu leeya yajibu qadcan, way waajibaysaa. Wixii aan lahayn waa la difaaci karaa oo naf iyo maal iyo xubnaba lahayd iyo maaragtay farjigiiba ayuu ku kala qaado. Sheekhu wuxuu ku yihi walaa yajibu, waajib ma aha addafcu in la difaacan maalin, xoolo in la difaaco waajib ma aha. Nin baa wuxuu ku yihi xoolaha bix, haddii kale waan ku dili adiga. Marka inaad ku dhimato xoolihii aad difaacdo ama isaga aad ku disho waajib ma aha bayna culimadu. Maxaa yeele marka horeba inaad iska siisaa iska banaanayd xoolo soo ma ah, laakiin haddaad ku dagaalanto ood reebato waad heli kartaa, waa kuu banaan tahay, laakiin ma waajib bay kugu tahay? Masalada laga hadla masala kala fahma oo haddaan idhaha waa waajib, haddaad ka tagto waa dambaabi. Haddaad ka tagto ila waajib muxuugiis muxuu ah? Waa waajib, waa wixii laga tago, haddii laga tago lagu dambaabayo, ciqaab lagu mudanayo soo maa, haddii la sameeyana ajir iyo thawaab laga helaayey. Marka in xoolihii difaacoodii la iska daayo waajib ma aha, macna waa saas. War qaado, intaan isku dili lahayn adiga qaado, waad heli kartaa inaad dhahdo. Waaya intaan ama ku dili laha ama aada dili lahayd soo intan ma aha waxaan isku haysan, haa qaado, waa ku banaanta, waa xoolo wixii. Laakiin muxuu yiri sheekhu wayajibu can budcin, wayajibu maxaa waajibahaya? Can budcin, farjigii isaga in la difaaco waa waajib, ama ha lagu dilo ama aada wax dishid. Marka waxa weeyaan ninkii rababa de islaantaada inuu rabo inuu kufsado, Ilaahay naguma imtixaanee, ama gabdhahaagiiba, waxa weyaan isaga inaad difaacdo waxaa wey ila isaga wax la banayn kara maa. Xoolaha waa banayn kartaa, waxaad dhihi kartaa intaad meesha xoolaha kasoo tubtaad dhihi kartaa ninkii rabow qaado, ninkii rabow qaado bay xoolaha ka dhigi kartaa mogta, ama waa iska siin kartaa, laakiin budci ma dhihi kartid. Gabdhahaygu xalaal bay idin yihiin, islaanteeda xalaal ma dhihi kartid, walaasha xalaal bay idin tahay ma dhihi kartid. Xaq adigu marka maxaa waajib noqonaya? In la difaaco lagu dhintaa waajiba, in la difaaco lagu dhinto ayaa waajiba. Waayahay, maaragtay culimada qaarkood laakiin waxay shardaan sida Imaamu Baqawi iyo Mutawalli iyo Shaaficiyada kamida, waxay leeyihin waa inuusan naftiisa u baqin oo u naftiisa u dhimanaynin. Haddii laakiin ay keenayso budcigaas fuulitaankaaga naftaada inaad ku weydo, waad iska dayn bay qaarkood leeyihiin, qaarkood saasay leeyihin. Laakiin in la difaaco kolley waa waajib waay. Haddaad ka tagto Waajibka tabartaa inaad difaacdo intii tabartaadu ay tahay waajib bay kugu tahay adiga. Wayajibu waa waajib oo can budci budc xaggii waayahay. Wakadaa waxaa lamida nafsun naftaasoo qasadahaa uu usoo qastay kaafirun gaal aw bahiimatu neef xoolaa. Gaal baabad ka baxsan weyde inaad isu dhiibto uu ku dilo, nafta adigu rabaaba inuu dilo, inaad isu dhiibto ma aha, dagaalan inta nafta kaa baxayso waayo iska celi gaalkii, ila waa gaal. Mar waxaa jira ay mithlayn hadday noqdaan aad ka carari karto laba, markaad adiga maaragtay waxaan jeclaa hadday laba ka badan yihiin, laba gaal kama carari kartid, jihaad baan u tegi doonaa. Laakiin saddex ama afar hadday gaadhaan marka waad carari kartaa, ma ogtahay, waadna dagaalamay hadday ku qabsato oo naftaada iyo duulaan uguto si kale aad garan weydo. Haddii laakiin uu hal gaal yahay oo halka gaal rabo naftaba inuu ku dhaafiyo, inaad hoos seexato waad ku dambaabi, waad ku dambaabi adoo dagaalamayo naftu ha kaa baxdo. Wakadaa nafsun baa lamida qasadaha uusoo qastay kaafirun gaal aw bahiimatu ama neef xoolaa, neef xoolaa rabo inuu ku dilo, ya neef geelaaba rabo inuu ku cuno ama ku dilo, sicii baa rabo ama dibigii, libaaxii ama bahalkii, iska reeb kuwan maarata waaba xoole, waa ihaano mogtahay. Neef xoolana ha iska daay, ha idile inaad tidhaahdo ihaanay kugu noqonaysaa. Marka iska celi, madaxa ka tooga haddaad qori haysato. Waayahay, laa muslimu muslim maya fil adhar, ruux muslima inaad iska difaacdo waxba waajib ma aha. Waxaa maaragtay ruux muslim markay fidnadu dhacdo oo muslimiintu hubka isu qaataan, nabigu muxuu yihi? Kun ka khayra bnay aadam, ibnay aadama, Aadam labadiisa wiil kii khayr badnaa noqo. Kee khayr badnaa labadii Aadam u dhalay? Kii la dilay miskiin wax la dilay, kii la dilay. Markaa ruux muslima isaga hadduu ku dhaha waan ku dili, waxba maarata fidnana uu yahay, haddaad rabtana waa iska reebi kartaa, haddaad rabtana idil dheh, faraha ka qaad. Wadafcu difaac can gayrihi u difaaco dadka kale, dariska iyo walaalaha iyo jiiraanka iyo muslimiinta kale oo difaaco, ka huwa wuxuu lamid yahay can nafsihi, naftiisa kala wada. Naftaadi aad difaacaysa iyo muslimiinta oo difaacdo waa isku mid, ogow. Innaga mushkiladan haysata waxaa laga yaaba ruux muslim agtaa in wax lagu yeelayo oo uu cabaadayo oon loo soo dhaqaaqin, aan loo soo dhaqaaqin oo loo soo bixin, oo cabaadkiisa qayladiisa la maqlahayo. Marka sida aad naftaada waajib ay u tahay inaad difaacdo ayaa maxaa waajib kugu ah? Muslimkana inaad difaacdo. Xadiis baa kusoo aroorto, ruuxii ruux muslima maaragtay difaaci waayo oo isagoo kari kara inuu difaaco, adallahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq yowma alqiyaama. Inkastoo xadiidku dacf uu sanadkiisa ku jiro, culimo qaarkood daciifiyaan, laakiin maaragtay waa waajib aad ka tagtay, ogow, waajib aad ka tagtay ruux muslim adoo difaaci kara haddaad kasii socoto waajib aad ka tagtay waa. Waqiila qiil wuxuu leeyahy, isagu wuxuuba leeyahayba ma gelgelinahayo khilaaf iyo adhar iyo waxaa ma gelinaye, yajibu qatcan ba waxaa waajiba ruux muslima qayladii haddaad maqasho, ya maxaa waajib kugu ah? Inaad soo gurmato qadcan oo difaacdo, khilaaf la-aan way qadcanta. Walow saqadad hadday soo dhacdo oo jaratun baa kusoo dhacday. Jaradu waa baashii ashuunkii iyo wixii lamidka ahaa oo biyaha ama lagu shuban jiray ama wax lagu shuban, adu waxunba haanba kasoo qaad, haantii caanaha lagu shuban jiray ama ameel waxaa tidhaahdaba ama baashin ashuunka biyaha lagu shubto miduu noqdaba, mid baa kugu soo dhacay. Masaa'il baa meesha ku jirtee. Walam tandafic, manana reebtoomin canhu xaggiisa ilaa bikasriha inuu jabiyo mooyaane, daminahaa wuu damaani fi lasax. Iska fadhiyunbaa ashuun kugu soo fakaday, si kaloo isaga qaban kartana malaha ilaa inaad kala jebiso mooyeen, oo usha intaad qaadato intayna kugu dhicin aad qac ka siiso kala jabto, kala jebi. Laakiin maxaa lagugu leeyahay? Ashuunka lacagtiisa waa lagugu leeyahay. Iyadii wixii lamid iyo haantii iyo weelka caanaha lagu shuba inaad kala jebisa kugu soo fakaday waa lagugu leeyahay. Maxaa isagu qasadi iraado ma laha, waxani iraadihii qasad ma laha. Marka wixii hore iraadihii qasad buu lahaa, waxa waxba lagugu qabsan karin, laakiin kuwan iraadihii qasad ma laha, rabitaan ma laha. Wayudfacu waa la difaaci. Masalada marka saailka halayska difaacaan nidhi, see laysaga difaaci marka? Waa ka fiiriya marka. Wayudfacu waa la yska reebaayo asaa'ilu kii daalimkaha waa la yska reebaa bilakhafi midda ugu fudud, akhaf sida ugu fudud. Isagaana sheekhu kuu kala qaaqaadi doona, innaga ma naqaanee.
Marka hore waxaa laga yaaba kurka inaan ka goynee, saa ma aha. Sida ugu fudud yaa la rabaa inaad kaga hortagto. Oo wuxuu ku yiri: fa in amkana, hadday suuragal tahay, bikalaamin hadal aw istiqaadatin gargaar qalab, xaruma waxaa xaaraan adarba inaad garaacdo. Ya waad aragto tuugada ama ruux baa rababa inuu wax ku yeelaba, adiga kugu socda ama maalkaaga ku socdaaba. Tuugadu maal bay ku socdaan, moogtahay? Qaar shuftaana naftaadaaba laga yaaba inay ku socdaan. Marka waxaad maqashay dig baad maqashay, ruuxaagu soo dhacayba, war waaya baa tiri oo wuu intaasu ku cararayaa. Inantaa shib u tiraahdo aad ninkii uun garaac la kor istaagtay lama rabo. Ya ha garaacin, war waaya dhaho, maarata ku qayli, ha iska carar. Waaya waxba garaaci ul hawla tegin. Waxaa kaloo lamida war soo baxaa iyo qabtaa iyo wartuunka iga soo gaara qaylada hadduu ku cararayana, iyadana waxba ha garaacin, garaac xaaraan buu markaa noqon hayaa. Fa in amkana, hadduu suuragal yahay, bikalaamin hadal, maarata difaaci wuxuu suuragal ku yahay hadal, aw istiqaadatin ama gargaar dalab, xaruma waxaa xaraan adarbu garaac. Aw bidarbin garaacu biyadin, inaad arbaaxdo ama aada feedho yaaba kaagaga filan. Xaruma gacanta inaad ku garaacdaa ku filan. Xaruma waxaa xaaraana bisawdin ul inaad u qaadato, usha yaryarka ahee maarata jeedalka inaad malaha yararka ku garaacdo lama rabo. Aw ama bisawdin jeedal iyo ul yar baad ku garaaci kartaa. Xaruma waxaa xaaraana bicasa, ushii weyneeda bakooradii wixii laba inaad ku garaacdana lama rabo. Ninka haddii dharbaaxa uu kaaga cararaya, dharbaaxa kaagama tegahayee, ul dhuuban iyo wax haddaad xanuujiso wuu kaa cararayaa, xanuuji. Marka ushii dhuubnayd hadday wax ka tarayso, bakooradii aad wadatay madaxa ha ku dhufanayaa. Hadduu middaa kaagaga tegi waayo, markaasaad burhkii iyo bakoorad waxaad haysatay casaaga ulaha waaweyn ayaad la dhacaysaa. Aw biqadci cudwin, xubin inaad ka goyso, qori baabaad haysataaba ama rasaastii baad haysataa, maaragtay ninka waaka waa kugu soo fakanaya, laakiin haddaad toogato, lugtaa ka toogato ood boodyadaa ka jabiso, uu meeshaasu kaa fadhiisan lahaa. Marka inaad kaw ka siisa ha isku dayine, lugaha ka toogo, lugaha iyo meelaha gacmaha ka toogo, madaxay xabadka marka horeba ha kaga dhufani. Aw amase biqadci cudwin, xubin goynteed buu maarata yaa iskaga reebi kartaa. Xarum maxaa xaaraan noqonaya? Qatlu nafti in laga gooyaa xaaraana. Wain amkana hadday suuragal tahay harabun carab, inaad carartaba hadday kuu suuragelayso, falmadhabu waxaa weeyaan wujuubuhu waajib waay, wa taxriimu qitaalin dagaal xaaraamu noqon. Qofkaa muslimkaa hadday kuu suuragelayso inaad orarba kaga fakato ama gaadhigaaga horey fuushood ka cararto oo maarata aad ka baxsato, inaad la dagaalanto xaaraan buu noqonayaa, iskaga carar. Waaya gaalkii ma aha, waa kii muslimkaa. Wain amkana hadday suuragal tahay haraban carab, falmadhab madhabku waxaa weeyaan wujuubuhu waajib noqoshadiisa, cararka waajib buu noqon. Maxaa jira? Falmadhab madhabku waxaa weeyaan wujuubuhu, cararkaasaa waajibi. Maxaa kaloo maaragtay meeshii imaanaya? Wataxriimu qitaalin, dagaal xaaraan buu noqon hayaa. Walow cudad haddii la qaniino yaduhu, gacantaa laga qaniinay. Waxaan oo dhan Soomaali suuragal kama ogaada aan ka hadlayno. Ninka Soomaali suuragal ma ka taad umalanaysaa? Waaya, laakiin waxaa laga waxaan dhan loo culimadu u sheegaysaa, ruuxii sidan ku disho waxba lagaagama haysto, laakiin ruuxii adoo qaylo ku eri karta aada madaxa ku dhufatoo dhinta, dhiiggiisa ma laguu le mise laguguma laha? Ya waa laguu leeyahay. Kolka waxaa laguu leeyahay alakaf alakaf, dhiiggii baad ka fakanaysaa, dhiiggii iyo damaanti yaad ka fakanaysaa. Walidaalika sheekha fiir wuxuu ku walow cudad haddii la qaniino yaduhu, gacantaa laga qaniinay, khallasaha gacantii uu kasoo fakistaa oo bil ashali midda ugu fudud oo min faki laxyayhi afka oo u kala fakiyo, iyo wa darbi shidqayhi labada daan oo uu ka garaaco. Ee fa in cajaza hadduu cajiso oo fasallaha uu kasoo jiito oo fa nadarad ay soo daadato asnaanuhu fahadurun. Waa ninbaa gacanta afka kaa gashadayba, gacanta hadduu afka kaa gashaday marka horeba ha kasoo dhufaninba, wey macnuhu waa saa. Maxaa dad kasoo dhufato marka ugu horreysaba ilkuu kasoo daataan, maxaa lagugu yeelanayaa? Ya ilkihii. Marka bil ashal samee oo bal isku day afka inaad u kala qaadi karto. Afka haddaa u kala fujin weydo, feediya wax ku dhufo, baluu qaniyadii kaasii daayo. Hadduu markaa kaasii daayo waa intaa ku kari weydo, markaa wey markaad ilkaha ka daadinayso oo maaragtay aan waxba lagu haysanin. Walow cudad haddii la qaniina yaduhu gacantiisa la waa xadiidka aad garanaysaa oo nabiga ninkii u tegay yidhi maaragtay ninkan ilkahayga daadiyey, kii kalena uu yihi maaragtay il way qaniinayo, aniguna gacanta idin baan kasoo siibtay.
Marka nabigu wuxuu uri ma sida riti qoodha lagu dayn lahaa si aad gacantiisa u cunto, miyaa faraha lagaa qaadi lahaa? Qaarkiin qaarka kale sida geel ama ritiga qoodha ee weyn ayuu isaga cuni. Marka maaragtay yacudu axadukum akhaahu kamaa yacudu lfaxl, sida geel wax u qaniino ritiga qoodha weliba miyaa maaragtay qaarkiin qaarka kale u qaniini nabig alay salatu slam, iligiisana hadal buu ka dhigay. Waka walow cudad haddii la qaniino yaduhu baa la qaniinay, khalasaha uu iskaga fakiyaayo bilashali mida fudud oo min faki laxyeyhi labadan maaratay daan laxyeynka waa labada lafgadh oo u kala fakiyo u kala qaado, iyo wa darbi shidqayhi labada maaragtay maxaa labada qowlal uu ka dharbaaxo ka garaaco, maar kolba mid u fudud. Hadduu markaa ku kari waayo, fain cajaza hadduu arrintaa ku kari waayo si kaloo iskaga fujiyo u waayo oo fasallahaa markaa kasoo siibto oo kasoo dhufsado gacantiisii, oo fa nadarad ay daadato asnaanuhu ilkihiisiina ay daataan, ninkaa ilkihiisi maxaq buu leeyahay? Fahadrun waay, waxba kama waxba malaha ninkaa. Waman nadara ninkii fiiriya ilaa xurmihi, waman nadara miyuu idin qoray mise nudira? Nudira saasaa fiicanayd show aniga nadara uu ii qoray. Waman nudira ninkii la fiiriyo ilaa xuramihi dadkiisii maxaarimtiisii baa la fiiriyay oo fii daarihi daartiisa ugu jira, min kawatin meel dariishad ah, aw thaqbin ama meel duleel iyo goda camdankas, faramaahu markaasuu isna ku tuurayoo bikhafiifin wax fudud ka xasaatin quruurixii weeyo, fa acmaahu wuu indhatiro ishii buu saa ku beeray, aw asaaba ama uu ku dhacay oo qurba cayni isha agteeda, fa jaraxu markaasuu dhaawacay, famaata waa dhintay, fahadrun waay. Ya dariishaduu nin kuusoo istaagay, haweenkii iyo ilmihii iyo gabdhihiina qolkay kuugu jiraan, markaasaa maaragtay ninkii meesha soo fiirinhayay yaa dhagax ku tuurtay, ama nabigu waa kii la gaagaadahayay birti yareed oo madaxa ku shallaysanayay, waa kii saa ula gaagaadahayayoo rabay inuu isha ka geliyo. Marka waa hadro, waa xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka ishiibu saa ku beeray ninkaa ishiis waa hadro, maxaa yeele isagaa meel khalad maarata istiidaanka waxaa loogu talagalay waa maxay? Waa aragga daraaddeed istiidaanka loogu talagalay. Kolka isagaa waxaa loo xalaalaynin ishiisa ku fiiriyey, marka isha haddii laga soo rido waxba ma laha. Marka dadka dariishadaha u istaaga iyo dariishadaha ka fiiriya iyo meelaha duleelada ka fiiriya, haddii isha wax laga geliyo, mudac iyo wax laga geliyo, isha kasoo dhacdo, xaq ma laha, xaq ma laha, shareecada waxba kuma laha. Waman ninkii nudira la fiiriyo ilaa xuramihi maxaarimtiisa, waa haweenkii iyo gabdhihii walaalihii hooyooyinkii iyo oo fii daarihi daartiisa ugu jira, xaggee laga soo fiiriyey? Min kawa waa maaragtay dariishadii, aw thaqbin ama meel godo duleesha, camdan waay, khalad isha dhacday ma waa camdan, waa nin ukas u fiirinaya. Faramaahu kii lasoo fiiriyana wuxuu ku ganay bikhafiifin wax fudud ka xasaatin dhagax yaryarkaa qururuxaa waay, fa acmaahu markaasuu indha tirayba, aw amase asaaba wuxuu ku dhacay wixii ku tuurayba qurba caynihi isha agteeda kaga dhacay, maaragtay famaata wuuba u dhintay, fajaraxa wuu dhaawacay oo famaata waaba dhintayba, iska daa ile wuuba dhintayba. Ninkaa muxuu noqonayaa? Fahadurun, fahadurun way ninka hadur waay, waxba ma laha, isagaa meelaan loo baahnayn istaagay. Laakiin maxaa shardi ah? Bishardi cadami maxramin, maxram la-aanta ayaa shardi iyo wa zawjatin oo linaadiri kan fiirinay u sugnaaday. Fiiri dhowr maarata shardigu, haddii gurigan uu darishada ka fiirinayo ay islaamihiisiiba meesha fadhiyaan ama maaragtay hooyadii iyo walaalihii iyo gabdhihiisi ay ku jiraan oo darishada saa usoo istaagay, ninkaa maarata isha in laga rido ma aha. Maxaa yeele dad baa isna kaga jira meesha moogta, maxaarim baa kaga jirta. Marka ka isha laga ridayeen ka hadlayna hadalka noqonaya waa kee? Waa kan saa'ilka ee wax kaga jira baan jirin meesha, hal ruuxoo kaga maqan ma jiro. Waayahay, bishardi cadami maxramin, maxram la-aantii baa shardi ah, iyo wa zawjatin, bishardi cadami zawjatin xaas la-aantii oo linaadiri kan wax fiirinaya waa inaynan maxaarimtiisiina ku jirin, zawjadiisiina ku jirin. Hadday ku jirto zawjadiisi ama maxaarimtiisa ay ku jiraan, ninka shariik buu ku yahayba dadka meesha ku jira mogta. Waa inagii soo maraynin ninka shariiga hadduu xado xoolaha uu shirkada ku yahay gacanta ma laga goynay mise lagama goynaynin? Lagama goynaynin. Waayo idra xuduud shubahaat waay. Qiila qiil baa wuxuu leeyahay wastitaarin alxurami, Xuramku inay asturan yihiinna waayahay waa shardi. Macnaha waxa weeyaan marka ay bannaan tahay, waxaan jeedaa marka ay bannaan tahay in isha laga soo rido, waa markayna asturayn, waa markayna maaratay meesha wastitaarha cadamkaa hore ku soo cadaf. Waxaa tidhahdaa wa bishardi cadami istitaari lxurum, middaa hore ku soo cadfo, wa bishardi cadami istitaari alxurami, haweenkan xurmooyin maxaarimta ee meeshan ku jira inayna asturnaynna waa shardi, oo ay iska dhigeen xijaabyadii iyo garbasaaradii. Qiilkaa markaa wuxuu ku tusinaya hadday asturan yihiin oo Islaam walba ay xijaabkeedii qabto, gabadh walbana ay qabto oo uu fiiriyo, isha ma laga ridi mise lagama ridahayo? Haddaan qowlka damba qaadano, lagama ridahayo, ila dadku waa asturan yahay qowl bas. Laakiin qowlka raajix waa qowlka hore madhabka ogaada, ama ha asturaadaan ama iyana asturaanin. Waayo haddaan isaga waxba haweena kaga dhex jirin meesha, hadduu soo fiiriyo isha laga rido, waxba xaq ma laha. Qiila, qiil kale wuxuu leeyahay waindaarin oo qabla ramyihi, bishardi cadami indaari qabla ramyi. Qiilkana wuxuu ku darahayaa in loo digo, in loo digo isagana. Qiilka kale wuxuu leeyahay saasuu leeyahay. Waayahay, waayo waindaarin, indaarkaasoo qabla ramyihi, intaan la galin ka hor baa la rabaa, saasa shardigu leeyahay qiilkan, waa qiilka dambe. Walow cazara, hadduu tacziiriyo, weliyun weli baa tacziiray, ruuxuu mas'uulka ka ahaa uu tacziiriyey, wa waalidin madaxa wax tacziiray oo ciqaabay, wa zawjun nin zawjaa maaragtay islaantiisii garaacay, wa mucallimun mid mucallima ardaygiisii garaacay, famadmuunun, inta iyaga waxay geystaan waa lagu leeyahay. Waayo nin weli ah oo mas'uula ayaa ilmihii uu mas'uulka ka ahaa ayuu garaacay, nabaruu gaadhsiiyey, looma baahno. Waayahay, waxaa laala wixii weligaas uu geysto madmuun waay, waa lagu leeyahay. Marka siyaaladii waa inaga soo dhamatay ogow. Hadda waxaan garnay maarata wadamaani dadkii mas'uuliyiinta ahaa, ama aabba ha noqdo, ama mid madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye ha noqdo, ama macallin ha noqdo, kuwaas hadda laga hadlahaya. Marka wixii uu geysto, ama zawj ha noqdo, wixii uu geysto waa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed wuxuu uri walow cazara, hadduu ciqaabo oo tacsiiro, weliyun weligiibaa wax tacsiiriyay dadkii uu mas'uulka ka ahaa ee yaryarka ahaa, maarata wawaalin cazara waalin waaliyun baheeda ya-di waa go-aane, wawaalin waaligiibaa wax tacsiiriyey, raciyadii dad kamida ayaa la soo qabtay oo la tacsiiray dadweynihii. Wa zawjun baa xaaskiisii tacsiiray, islaantii buu tacsiiray. Garaac la ogolaya, garaacan la ogolayn baa jira. Garaaca maaragtay mubrixa lama ogo, gayra mubrix baa la rabaa. Markaa hadduu garaaco islaantii hilibka dilaaciyo ama laf jabiyo ama il ay beesho ama maarata nabar kala maarata u geysto, waayahay waa xadgudub. Wa mucallim, mucallimkiibaa ilmihii garaacay oo ushii la dhacay baa maarata wada dilaacisay, lama rabo, ama wada maaragtay nabaro u geysatay. Qaar baa xubnaha qaarkood la gooyo u dhimanayaba oo anaaba goobjoog u ahaa. Fa madmuunun waay, dadka noocaas oo kale ah waa lagu leeyahay waxa ay geystaan. Dadka noocaas oo kale maxaa lagu leeyahay? Madmuun. Marka macallimiintu waa inay is ilaaliyaan oo ilmaha garaacooda aada isaga ilaaliyaan. Waxa laala waxaad ilmaha ku dhufato haddii laguu qabsado oo nabar oo dilaac oo muuqda, dhiiggiis waa lagugu leeyahay. Waayahay, walow xadda, hadduu xado oo muqadaran, xad la qadaray uu xaday, sida mathalan xad lqadfi, xaddu maaratay khamradii, wixii lamida, falaa damaana, damaan markaa ma jirto, wuuna u dhintay way. Markaa meesha walow xadda hadduu xado oo muqadaran famaata meesha kugu jirta, maaragtay 80 jeedal baa lagu dhufto markaasuu dhintay, ama 40 baa lagu dhufto wuu dhintay, ninkaa ma la damaanayo mise lama damaanayo? Falaa damaan, ninkaa lama maarata lama magdhabahayo, ninkaa lama magdhab, falaa damaana. Walow duriba, haddii la garaaco shaaribun mid khamre cabay baa binicaalin kabaa lagu garaacay iyo wa hiyaabin maryaa lala dhacay, maryaha fiidooda sida xadiidku ahaa, falaa damaana cala saxiix, markaasuu u dhintay, kabi iyo maryaa lala dhacay markaasuu u dhintay, falaa damaana, iyadana damaan ma jirto cala saxiixi sida saxda ah. Wakadaa waxaa lamida 40 40 sawdan oo ulood baa lagu dhuftay cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah, 40 ulood haddii lagu dhufto Ninkii khamrada cabay oo 40-kii ulood u dhintana iyadana lama damaanayo. Aw aktara, wax badan, wax ka badan baa lagu, aw aktaru, wax 40 ka badan baa lagu dhuftay. Wajaba, waxaa waajibay qisduhu, qeybtiisi, bilcadadi, tirada ku waajibi. Macnaha waxa weeyaan, fiiri, ninkii waxaan nidhi khamrada cabay mathalan 40 ulood ha lagu dhufto, soo ma ah? Markaasaa waxaa lagu dhuftay 40 iyo maaragtay 5 ulood baaba lagu dhuftay. Meeqaa dheeraada? Shan. Wuuna dhintay marka, wuuna dhintay. Haddii 40-kaa uu dhiman lahaa, wax miyaa la yeelan, wax miyuu yeelan lahaa? Waa maya. Hadda laakiin muxuu u dhintay? Waxa laysu ogol yahay iyo waxaan laysu ogolayn oo dheeraado shanta ulooda ayuu u dhintay. Qistuhu buu leeyahay, qeybtiisa. Geeli 100-kahaa yaan 45 u qaybinaynaa. Shanta ulood marka wixii kusoo hagaaga, ya shanta ulood wixii kusoo hagaagaa la bixinayaa. Waa fahamteen, soo maa? Ma fahamteen horta? Macnaha magti geela ninka meeqa ahayd? 100. Ushii lagu dhuftayna meeqa ahayd? 45 ulood u qayb marka 100 geela. Halkii ulba intaasaa mathalan kusoo hagaagtay. Marka shan ulood baan ugu dhufana wixii ugu soo hagaagay. Waa iska misaal ahaan. Waa fahamteen baan malanaya. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay nisfu diyatin baa waajibi, diya niskeed, oo 100-kii geelaha 50 hala siiyo, 50 ayaan la siinin. Oo qowlkana maxay xujaysanayaan? Waxay leeyihin wuxuu u dhintay garaac la ogol yahay iyo garaac aan la ogolayn. Marka haloo kala baro, ha loo kala baro, nis hala siiyo, nisna ha laga tuuro. Maxaa yeelay isagoo 40 la rabo in lagu dhuftaa 50 ulood lagu dhuftay. Markaa 10-kaa lama ogola, 40-kiina waa la ogolaa. Kolka maaduun iyo kheyr maaduun buu u dhintay, maaduun oo shay maaduun oo xagga sharcan iyo shay aan la ogolayn buu u dhintay. Diyadii hala kala nuseeyo. Qowlkan saasuu leeyahay. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay nisfu diyatihi, diya niskeed. Waayahay. Wayajriyaan, labadii qowl haddaan soo maraynay oo maaragtay wajaba qisduhu, tiradiisa waajib bilcadadi, wajaba qisduhu, qeybtiisa waajiba bilcadadi, tira ayuu ku waajibi aan soo lahayn, iyo wa fii qowlina nisfu diyatin aan soo maraynay. Yajriyaani, labada qowl waxay ku dureersanayaan, ku soconayaan fii qaadifin, ruux wax qadfay oo julida la garaacay oo 81, 81. Maaragtay ninka qaadifka ee dadka qadfa ee hebel waa zaani dhaha, meeqa ulood baa lagu dhufan jiray? Fajliduuhum 80 jaldatan, 80 ku dhufta, soo ma ahayn? Markaasaa maxaa lagu dhuftay? 81. Kolkaasuu u dhintay. Qowlka hore hal intii maaragtay 81 100 geela loo qaybiyo hal ula ayaa la bixin, 80-ka kalena lama bixinayo. Qowlka kalena muxuu leeyahay? Nisfu diya la bixinaya. Qowlka kale muxuu leeyahay? Nisfu diya la bixin oo maaduuniya muxuu u dhintay? Hayr maaduun buu dhintay, madmuun iyo hayr madmuun ayuu dhintay. Macnaa saas waayahay. Wayajriyaani, way socon hayaanoo fii labadii qowl haddaan soo maraynay, fii qaadifin, mid waxa qadfay oo jullida la jelday, 81, 81 ulood lagu dhufto markaa u dhintay. Walimustaqilin, mid maaragtay mas-uuliyaddiisa gooni la waxaa u banaan qadcu silcatin, buradii goynteeda, buro ama fiix waxaa tidhaahdo, ilaa makhuufatan, mid cabsiya mooyeene, taasoo laa khatara khatar fii tarkihaa, deynteeda ayna ku sugnayn, aw ilkhataruba oo fii qadcihaaba aktaru badan. Wali abin, aabbo waxaa u banaan iyo wajadin awow, qadcuhaa inay gooyaan oo min sabiyin, ilmihii yara ay ka gooyaan, wamajnuunin kii waalaa, maca alkhatari in zaada, hadduu ziyaado oo khataru tarki, tegitaanka khatarteeda hadday badan tahay. La suldaan, ninka madaxda uma banaana isaga. Walahu wuxuu leeyahay iyo walisuldaanina qadcuhaa buu leeyahay bilaa khatarin. Wafasdun, dalaandalkii iyo waxixjaamatun, toobitaankiina u banaan tahay. Ee falow maanta hadduu dhinto bijaa-izin, mid banaan oo min haadaa kuwana soo marane, falaa damaana fi lasax. Meeshan isdhakhtarintii buu bilaabay. Marka walimustaqilin, nin isagu mustaqil iska oo u madax banaan arrintiisa, ninkan isaga arrintiisa isaga madax banaan, waa nin naftiisa mas-uul ka ah waaya, ayaa waxaa ku taallaa burooyinkan waaweyn hadda dadkaba soo baxo, qaar bay meelahan dhunta ka soo baxdaa, qaar ba meelahan hore ka soo bixi, oo bahal fiix leehadaa jirto meelahan dadka kasoo fiix ma taqaanaan?
Oo gacanta waxa kuusana ka soo baxa dadka qaarkii ama lugaha hoose ka soo baxday iyo waxyaalaha noocaas oo kale, ama fiix dheh ama buro dheh, waxa dadka adi ka soo baxay waaweyn, ruuxu wuu iska qali karaa, abreshin wuu dhihi karaa, ilaa arrintiisa isagaa mas-uulka ah moogta. Iga gooya burada meeshan iga taala tunka ama tulux waxaa tidhaahdaba, waxyaalahan igu yaalla waaweyn iga gura, wuu dhihi karaa. Ilaa makhuufan, inay mid cabsi a tahay mooyaane. Ya mid cabsi hadday tahay oo maaragtay haddii la iska daayana aan wax dhiba ka imaanayn. Mathalan ruux bayba meeshan kaga taala burooyinka waaweyn ee markaa haddii la qalaan ruuxii inuu ama kansar ka qaado ama u dhintaa khatara. Marka taas oo kale haddii la iska daayana wax dhiba weyn oo ka dhici malo, daawooyin waxbuu iska cunaa, wa iskaga taalaa. Ya dadka haweenkii waxaas in badan ku badan tahay burada noocaas oo kale ah, ruuxu oo makhuufka oo cabsida uu iska dayn karaa, uu iska dayn karaa. Haddii laakiin ayna makhuuf ahayn uu iska guro, ama burooyinka jirka kaga taalay, ama mathalan baashi fiixda meelaha ka soo baxday, ama waxaan waaweyn tuluxdii wax lahahda meelahan garbaha ee dadka ka soo baxday, mid ay noqotaba, waxa hadduu iska guro oo jirkiisa ku yaala wax dhiban aan ka imaanayn, dhib ma laha, dhib ma laha. Masalada waa intaa waayahay. Laakiin aabbihii iyo awowgiina maxaa u banaan? Ilmahooda yararka inay ka guraan iyo midka waalana iyagu ay mas-uulka ka yihiin, iyada maarata iyadoo khatari ay jirto. Laakiin waa goorma? Haddii loo daayo ilmahan hadduu khatar gelayo waa in laga gooyo, waa in laga gooyo. Haddii loo daayo looga tago hadday khatar ka dhalanayso waa in laga gooyo. Laakiin ninka suldaanka ee madaxda ee muslimiinta madaxda u ah arrinta ilmaha yaryar kuma samayn karo. Walahuna damiirka waxaad u celin aabbo iyo awow, aabbo iyo awow iyo ninkii madaxda ahaa waxaa u banaan haddaan wax khatara ka imaanaynin inay ilmaha ka guraan wixii mathalan ku yaalo jirkooda foolxumaa, inay dhakhtarra u diraan oo yidhaahdaan ilmaha abreshin waxaa ka gura, way iska bannaan tahay. Dalaandalka oo dhiiggo la iska soo daayaa, xijaamada oo toobitaankiia, iyaguna way bannaan yihiin, waa wax bannaan. Haddii marka ruuxu uu dhinto, ruuxan sameeyeyna uu yahay ruux yaqaana, saasa shardi ah. Ruuxa ma loo haystaa mise looma haysto? Looma haysto. Maxaa yeelay haddii la dhakhtar kasta hala qabsado, hade dhakhtarnimadii baa meesha ka baxaysa. Sidaas daraaddeed ayaa qowlka asaxa ah wixii sidaa ku dhinta oo mathalan biidnina ku dhinta, qofkan wax sameeyeyna uu aqoon u leeyahay, looma haysto. Qowl baa laakiin wuxuu leeyahay wuu damaanayaa, qowl baa saale waaya. Walimustaqili ninka arrintiisa gooni u ah aan dib ugu noqona, wuxuu ku leeyahay sheekhu, walimustaqili ninka arrintiisa isagu gacanta ku haysta waxaa u banaan qadcu silcatin, buradii iyo fiixdii iyo wixii lamidkaa inuu iska guro, ilaa makhuufatan mid cabsi ah mooyeen, wuu iska guri karaa ilaa inay khatar tahay mooyeen. Laa khadara, khatara kuma jirto makhuufadaasoo laa khadara khatar aysan ku jirin fii tarkiha ka tegitaankeeda. Haddii xataa makhuufada ka tegitaankeeda uu dhib ku jiro waa la goyn karaa iyadana. Aw ilkhadaru khatarta ayaa fii qadciha goynteeda akharu badan. In la daayo iyo in la gooyo kee khatar badan? In la gooyaa khatar badan. Markaasoo kale maxaa la samaynayaa? Waa la iska day, lama taabanayo, faraha laga qaadayaa. Wali abin aabbihi waxaa u banaan, iyo wajaddin welijaddin, jadkuna waa aabbee, labada waxaa u banaan, dadka kale uma banaan, laakiin aabbihii awow waxaa u banaan qadcuhaa buradii iyo wixii lamidka inay ka guraan oo ka gooyaan min sabiyin ilmihii yaraa iyagu ay dhaleen, wa majnuunin kii waalaa ay mas-uulka ka ahaayeen, maca alkhadari iyadoo khatari ay jirto, khatar iyadoo ay jirto ay ka guri karaan. Laakiin waa goorma? Shardigu waxaa weeyaan in zaada hadduu bato oo khadaru tarki ka tegitaanka khatartiisu hadday badan tahay. Ilmaha waxaan ku yaalla haddii loo daayo hadday khatar weyn ka dhalanayso, maxaa la samaynayaa? Waa laga gurayaa, waa laga goynaya, waa laga abreeshmaya. Laa lisultaani, nin madaxa uma banaano, ninka madaxda u ah muslimiinta inuu yidhaahdo Intuu dhakhtarro diray inuu ilmaha yaryarka ah iyo dadka waalwaalan ka gura, wixii aad ku aragtaan burooyin iyo fiix iyo wixii noocaas oo kale waxaad kurtaan ka gura, ma u banaanta isaga? Ma uma banaan, dadkii dhalay baa mas-uulka ah. Walow aabiya awow waxaa u banaan iyo walisuldaani, ninkii suldaanka ahaa, qadcuhaa, baasha haddaan sheegayno burooyinkii wixii lamidka inay guraan, oo goormay guri karaan? Bilaa khatarin, haddaan khatar ma jirin, wax iska dhib yaro jag haddii la siiyo wax dhiboo ka imaanay ma laha, inay guraan waa isaga banaan tahay. Wa fasdun, dhiiggii oo layska dalandalo oo layska soo daayo, wa xijaamatun, toobitaankii iyaguna waa banaan tahay, iyaguna wax iska banaan. Adigaa istoobi kara, ilmahaagii baad toobi kartaa, maarata waa u banaan tahay, aabbihii awowga u banaan tahay. Falow maanta marka hadduu dhinto oo bijaa-izin wax banaan, ruuxii la toobay ama la dalaandalay ama burada laga gooyey, meelihii aan lahayn way bannaan yihiin, haddii intii lagu sameeyo uu u dhinto min haada midkan, falaa xaggiisa falaa damaana, damaan ma jirto filasax, wax la magdhabay ma jiro. Falow facala hadduu sameeyo suldaanu, nin madaxa, bisabiyin ilmo yar wuxuu ku sameeyey maa munica wixii laga reebay, fadiyatun diyaa laga rabaa ninka madaxda, diyadaasu muqalladatu la adkeeyey, fii maali xoolihiisuna ka bixin. Wamaa wajaba wixii waajibo bikhada'in ku waajibo, bikhada'i alimaam, ninka madaxda gaf wixii uu ku galay oo fii xaddin aw xukmin ah, fa calaa caaqilati tolkiisa laga rabo, wa fii qowlina fii beyti maal. Ninkii madaxda wixii uu geysto, mathalan carruurtii wuxuu yihi waxyaalaha ku yaala ka gura, waana khatar baa ka imaanaysa inuu ka guro, khatar baa ka imaanaysa haddii la gooyo, oo maslaxada ku jirta iyo goynteeda maslaxada ku jirta iyo haddii la gooyo khatarta ka dhalanaysa waxaa badan, khatarta ka dhalanaysaa badan. Markaasuu aayar ka guray, ilmihii baa saa u dhintay ama kii walaabaa saa u dhintay, ninka madaxda maxaa lagu leeyahay? Diya muqallada lagu leeyahay, oo maaragtay waa camdi, waa shibhu camdi baan jeeda. Muxuu noqonayaa dilkani? Shibhu camdi buu noqonaya. Diyatu shibul camdina maxay ahayd? Ma muqallada ahayd mise mukhafafay ahayd? Muqallada ahayd. Muqalladadaasaa lagu yeelanaya, welibana xoolihiisaa laga bixinaya. Laakiin tan waa diyada camdiga ahayd midani, maxaa shibul camdiga caaqilada la bixi. Wamaa wajaba bikhada'i limaam, marka imaamku hadduu gafo, xukun buu ku gafay ama xad buu ku gafay, ruux buu xaday isagoon xadiba ku waajibin, ama ruux buu xukumo la dilay oo isagoo moodaya inuu xaq ku dilay, maxaa caddaatay? Inuu xaqdarro ku dilay, inuu xaqdarro ku dilay. Dilkaas waa khata, moogtahay, diyaa waajibaysa, diyadaasna calaamad calaa caaqilati tolkiisaa lagu leeyahay, tolkiisaa lagu leeyahay. Qowl baa wuxuu leeyahay war baytmaalkaa laga bixiyo, maxaa le ninkan madaxda ah gafkiisaa badan iyo khaladkiisa iyo dhibku geysanayaa badan. Haddii marka la yidhaahdo wax kastood geysato qaarna adaa bixin, qaarna tolkaa baa loo doonani, muslimiinta yaa madax u noqon marka nin walba iskaga carari sooma. Marka saan madaxtinimadii looga cararin, baytmaalka laga bixiyo, qowl baa leh, qowl baasaa leh. Falow facala hadduu sameeyo sultaanu nin madaxaa bisabiyin ilmo yar wuxuu ku sameeyey maa munica wixii laga reebay elayni ma samayn karo, markaasuu ku sameeyo ilmihiina waa dhintay, fadiyatun diyo weeyaan baa laga rabaa ninka madaxda, diyadaasoo muqalladatu la adkeeyey oo fii maalihi xoolihiisiina ku waajibaysaa, xadgudub buu sameeyey. Waaya wamaa wixii wajaba waajibay bikhada'i limaami, ninka madaxda gafkiisa ku waajibay oo fii xaddin xad ka dhashay mathalan aw amase xukmin xugun, fa calaa caaqilati tolkiis baa laga rabaa. Qowl saasuu leeyahay. Qowlka labaadna fii qowlina muxuu leeyahay fii beyti lmaal, bankiga muslimiinta ha laga bixiyo, xoolaha masaalixda muslimiinta ha laga bixiyo. Wa ilaa nin walba madaxtinimadu iskaga carari. Tol maalintii meeqay dadka madaxda maalintii meeqay khalad galaan, ya haddii maalin walba khalad galaan la yidhaahdo dawladdu idinka bixin mayse, waxaa bixin maaragtay qabiilkiini baa loo doonani, nin walba meesha iskaga carari lahaa. Waayo walow xaddahu hadduu xado oo imaamkii baa laga hadlaya weliya bishaahidayni laba makhraati ah, fabaanaa nin baa loo keenay, markaasaa ninkiibuu xaday, wuxuuna ku xaday Laba makhraati ah mathalan ka soo qaad xadda oo mathalan ay labadu ka dhalato, waxaa labada ruux lagu xado waxaa kamid ah xaddu sariqa, waxaa kaloo kamid ah mathalan xad shurbi alkhamri. Marka laba nin baa utimid, waxay dhahen ninka khamru cabay, annaga arkayna, imaamku iisoo qabtay iyo 40kii baa lagu dhuftay. Fabaanaa labadii nin waxay soo baxeenba cabdeyn, waaba laba addoon, aw dimiyeyni, laba gaalba way oo muslimiinta ku dhex nool, aw muraahiqayni, waa laba aan weli qaan gaarin oo yar yar ah. Fa in qasara, marka waan kala qaadaynaaye, fa in qasara hadduu gaabiyey oo fi ikhtibaarihimaa imtixaanitaankoodii baadhitaankooda, fadamaanu caleyh, damaanta isagaa lagu leeya. Wailaa falqowlaani, labadii qowl ee horeen soo maraynay oo baytulmaalka iyo qabiilkiisa lahaa ayaa maaragtay ku sugan. Fa in damannaa, haddaan ka damaano caaqibatahu tolkii aw bayt almaali, falaa rujuuca, noqosho ma jirto cala dimiyeyni waalcabdayni fil asaxi, sida saxnimada badan. Waaya meesha waxaa weeyaan, haddiiba aada qaadi noqoto ama madaxweyne aad noqoto, waxaa la rabaa madax aad noqoto, iska ilaali dadka makhraatiyaasha ah. Nin baa lagu, laba nin baa kuu timid oo nin bay ku makhraati furan labadoodii, wuxuu noqdaba ha noqday, xad waay, waad xadday ninkii baa xad la dul istaagto oo wuu dhintay oo mathalan ama waad qisaastay oo waad dishay. Kabacdi baa waxaa la ogaaday labadii nin ee makhraatiga maxay noqdeen? Laba addoon, ama maxay noqdeen? Laba gaal. Muslimiinba mae, waa laba gaal oo muslimiinta ku dhex nool, ama ma ahee waaba laba ilmoodo wayba iska dhaadheeraayeen mooyeene wax qaan gaadhayba ma aha. Waxaa la fiirin ninka xukunka riday, markuu xukunka ridayay makhraatiyaashan ma iska baadhay mise iskama baadhin? Hadduu makhraatiyaashan uusan baadhin, ha ma idinka arkay inuu khamro cabay, ha iisoo qabta, gacanta ka gooya mathalan, muusan baadhin, moogtahay, wixiina laba addoon bay noqdeen ama laba gaal bayba noqdeenba, gacantaa damaankeeda yaa lagu leeyahay? Ya ninka madaxda lagu leeyahay, ninkaan madaxda lagu leeyahay. Waa ilaa wuu baaday oo wuu celceliyo, wuu celceliyo, markuu baaday isaga sidan waxaa usoo baxday inay xaq sida yahay. Kabacdi haddana waxaa caddaatay xaqdarre inay ahayd, xaqdarre inay caddayd baa caddaatay. Labadii qowl baa loo noqonoo qowl la lahaa tolkii baa laga qaadi, qowlla muxuu lahaa? Baytulmaalkaa laga qaaday. Qowl muxuu lahaa? Tolkii baa laga qaadayaa, qowlla baytulmaalkaa laga qaaday. Miday noqotaba haddaan tolkii ka qaadno ama baytulmaalkii aan ka qaadno labadii addoon ama labadii dimi, ma la dhihi xoolihii baytulmaalku bixiyey ama reer ay bixiyeen idinku soo celiya, ma la dhihi mise lama dhahayo? Lama dhahayo, oo la iska sideey. Walow xaddahu, hadduu xado ninkii madaxda ahaa ruux kaluu xaday, xad buu la dhacay oo bishaahidayni, laba makhraati daraadood sababtood. Fabaanaa, way caddaadeen labadii makhraati cabdeyni, laba addoon inay yihiin, aw dimiyeyni, laba gaal oo dimi oo muslimiinta ku dhex nool, aw amase muraahiqayni, laba aan weli qaangaadhin, qaangaadh ku dhow. Fa in qasara, marka hadduu gaabiyo ninkaa waxaday, fi ikhtibaarihimaa, labadaa imtixaankoodu ka gaabiyo, muuna imtixaanin, ma baalin, fadamaanu, damaantu caleyhi, dushiisa weeye. Wax badan Soomaalidu maxba ma baaraan, markii wax laguu sheego horay ubaad ka dhaqaaqay. Welibana macallimiintu waa inay is ilaaliyaan. Ilmaha ku imaan ba waxa ku dhihi hebel ba waxaa sameeyey, inuu been sheegaa laga yaaba ka fura hebel waxaa sameeyey. Haddaa ilmihii ciqaab ka waran adoon hubsanin, fadamaan inay col yihiin baa laga yaaba labada ilmood, fadamaanu calayhi, damaanka marka adigu dushaada noqon. Wa ilaa falqowlaan, labadii qowl waay, inkastoo hadda maarata masalada laga hadlayo nin imaam uu yahay, labadii qowl oo midda Ilaahay qabiilkiisa laga qaaday, midda baytulmaalka laga qaaday. Fa in damannaahu, haddaan marka ka damaano, damannaahu, haddaan ka damaano caaqilatahu, damannaa dheh, haddaan ka magdhowno caaqilatahu, tolkiisa, aw amase baytalmaali, falaa rujuuca, noqosho ma jiro, cala dimiyeyni laguma noqdo labadii gaal, walaa cabdayni, labada addoonna lagu noqon mahayo. Oo maxaa loogu noqon walaa cabdayni, labada addoon fil asax? Waxaan loogu noqonaynin inay run sheegayaan bay sheeganayeen.
Run inay sheegayaan bay sheegeen. Idrow lxuduuda bishubhat. Waman xajaba, ninkii ruux tooba toobitaankii, aw fasada ama dalaadalo biidnin, lam yadman, ma damaano, ma damaanayo. Taa waa iska dhib yartahay biidni, laakiin waa in aad u ogoshahay. Marka wixii sidaa wax ku noqdo ma damaanahayo. Waayo, maxaa yeele haddaan idhaahno ha damaano, hadda waxaa dhacaysa in maaragtay dhakhtar la-aani ay soo baxdo. Wa qatlu jallaadin, kii wax jeedanaya dilkiisa iyo wa darbuhu, garaaciisu, biamri limaami, ninka madaxda amarkiisu wax ku dilo, wax ku garaaco, ka mubaasharati limaami, imaamka la mubaasharaday lamid tahay, in jahila, hadduu jaahil ka yahay, dulmahu, gardaradiisa, iyo wakhdahu, gafkiisa. Wa ilaana falqisaasu iyo wadamaanu cala aljallaadi waa in lam yakun, hadduusan jirin, ikraahun, ikraah meesha hadduusan jirin. Waayo, dowladuhu waxay leeyihiin dad dadka u ciqaaba, dad dadka u ciqaabay leeyihin, qoorta ka gooya ama toogta, ciidamo loogu talagalay baa jira. Dadka madaxduna in badan oo kamida ilaa Ilaahay dad u ilaaliyama. Dadka maanta jooga wax iska dulmi badan. Askarigii yaa waxaa la ka hebel qoorta ka goo, ama hebel maarata xabad madax kaga dhufo, ama hebel maarata soo ciqaaba, soo garaac. Intii buu fuliyey, intii buu fuliyey. Dayib, askarigani ma oga ninkan xaqdarre in lagu dilayo, ma oga, laakiin xabadda isaga ku dhuftay, laakiin dilkiisu inuu xaqdarre yahay ma oga. Ayib, dilka ayaa loo haystaa? Ma askari baa loo haystaa mise ninka amarka bixiyey? Ya kii amarka bixiyaa loo haystaa hadduusan askarigu ogeyn. Haddii laakiin askarigu uu og yahay oo ninkan xaqdarre lagu dilayo uu og yahay, ama imaamka xukunkiisa inuu khata yahay uu og yahay, hadda isagaaba ku adeecay, moogtahay, oo dulmigii ku adeecay. Qisaas haddii ruux la qisaasanayana askariga unbaa la qisaasan. Diya haddii la qaadanayana ayaa laga qaadanayaa? Askari isagaa mubaashir ah, isagaa mubaashir ah. Kii hore maaragtay musabib, maaragtay waxaa weya musabib ahaan iska mubaasharada waxay ku dhacaysay imaamka, tan dambena mubaasharadii ku dhacaysaa askarigaa wax garaacahaya. Wa qatlu jallaadin, kii wax garaacay dilkiisa iyo wa darbuhu, garaacitaankiisa oo wa qatlu jallaadin, kii wax garaaci jiray hadduu wax dilo, iyo wa darbuhu, hadduu wax garaaco, biamri limaami, imaamka amarkiisa uu wax ku dilo ama wax ku garaaco, ka mubaasharatin bay lamid tahay, ka mubaasharati imaami, imaamka oo la mubaasharooday ay lamid tahay, in jahila, askarigaas hadduu jaahil ka ahaa, dulmahu, ninka madaxda daalimnimadiisa, iyo wakhdahu, gafkiisa. Marka madaxweyne baa loo qabsanaya markaa ama askariga amray kale. Wa ilaa hadduuba ogaaba, maryaa anaa ku amray, adu ku dhufo, maxaa kaa galay, madaxa kaga dhufaa le, amar ka qaado, soo askari ma tiid. Markaasuu ku dhuftay. Falqisaasu, qisaas iyo wadamaanu, magtii, labadiiba cala aljallaadi, kan wax garaaca haya, in lam yakun, hadduusan ahayn, ikraahu, meesha hadduusan ikraah jirin, haddaan lagu qasbin. Haddii laakiin lagu qasbo, hadda kii qasbay unbaa maarata ee dushiisa noqonaysaa. Ikraaha waxaa laga soo reebi oo maarata ikraaha hadduu dil yahay, ikraah dil, ninkan dil, haddaad dil weydo waa ku dili haddii lagu idhaahdo, waa inaad tiraa dil dil ma dhaaba, ani dil, anu dili mahaye, ya anigi dil. Dil hadduu yahay waa fahamteen soo ma? Isaga dil meesha kuma jiro. Wayajibu hadda maarata guditaanka u gudba sheekh wuxuu guri: wayajibu waxaa waajiba, wayajibu waxaa waajiba khitaanu lmar'a, islaantii in la gudo ruuxa haweenka ahaa, waayahay, bijuz-in, gabal ama qeyb oo min allaxma, hilibkii kamida, oo biacla alfarji, xubinta taranka xaggeeda kore ku yaala. Warajul, ninka in la gudana waa waajib oo biqadci maa shay laga gooyo yuqadii daboolaya xashafatahu bacda albuluuqi buuna waajibaa. Wayundabu, waxaa la suneeya, tacjiilu soo dedejinteeda fii saabici, maalinta toddobaad. Wuxuu ku leeyahay xukunka wuxuu ka hadlay sheekhu guditaanka rag iyo haweenka. Madhabka Shaaficiyada guditaanku rag iyo haween waa waajib. Culimada qaar waxay dhaheen ragga waajibku ku yahay, haweenkana mustaxab u yahay. Laakiin Shaaficiyadu waxay qaaan rag iyo haweenba in la gudo xukunkoodu waa maxay? Waajib weeyaan. Horta xukunka marka hore qabso, yajibu alkhitaanu Cala alrajul wa cala almar'a, labada waajib ku yahay. Ayib, inta dambe sidee loo gudi oo maxaa laga goyn waayo? Gabadhi maxaa laga goyn? Wiilkii maxaa laga goyn? Intaas kuu sheegahaya. Qaarna culimadu waxay dhaheen ragga ayuu waajib ku yahay, haweenka muxuu u yahay? Mustaxab sunno u yahay. Ama in la dhaho guditaanka haweenku sharci ma aha, iyada gaalnimo way cad. Taa gaalnimadeeda ha ka shakeynina. Dad aragto, wadaad ha ahaado, naag ha ahaato, hay'ad ha ahaato, ruux la ordeeyo oo leh guditaanka haweenku sharci ma aha, gaal way kaas isaga hadduu inkiro. Maxaa yeelay biijmaaci alculamaa inuu mashruuc yahay adiladu way ku tusinaysaa, wa biijmaaci alculamaana waa ku tusinaya inuu mashruuc yahay. Ijmaaca waxaa soo naqliya ibnu maaragtay Rajab Alxambali raxmatullah caleyh kitaabkiisa Fatxu Baariga ee uu Bukhaariga ku sharxo. Dhowr mujalad baa laga hayaa, kitaabka lama wada hayo. Marka dhowrka mujalada laga hayo ayuu ku sheegay mid kamida ayuu wuxuu ku sheegahayaa ijmaac ummadda inay isku raacsan tahay in gabdhaha la gudo inay mashruuc tahay. Wakhtalafuu, laakiin maxay isku khilaafeen? Waa waajib iyo waa mustaxab. Waa fahamteen sooma masalada? Masalada asalka hore waa mashruuc, laakiin mukhtalafku waa maxay? Waa waajib iyo waajib ma aheen, waa mustaxab. Maarata hadii waa sida fiican, haddii la rabo la iska dayi kara saas. Laakiin ruux la taaganba guditaanka sharci ma aha, kaa diintii buu inkirsan, isaga diintii ayuu inkirsan yahay. Aayadaha Qur-aanka loo daliishado waxaa kamid ah uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Millata Ibraahimna maxaa kamid ahaa? Ya khitaanka kamid ahaa diinta Nabi Ibrahim alayh salaam. Nabi Maxamed waxaa laleeyahay uma awxaynaa ilayka, Nabi Maxamed waxaan ku waxyoonay, an ittabic, raac, millata Ibraahim. Innagana ittabicu millata Ibraahim baa leeyahay. Marka maaragtay diintii Nabi Ibrahim kamid, Nabi Ibrahim ba horreeya la wax isguday, wuxuuna isguday isagoo 80 jira, sidii maaragtay Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo aad garanaysaan xadiidkii. Marka adigu xugun ahaan guditaanku waajib wey, hadda waxba kusii dheeraan mayne. Wayajibu waxa xadiid kalena way jirtaa, xadiidka mathalan ku tusinaysa haweenka in la gudo waxaa kamid ah shummiihi walaa tunhikihi, xadiidka dhahaya bimajmuuci turuqihi waa la daliishan. Albanina maaragtay wuu xasaneeyaa, wuxuu leeyahay xadiis lagu camalfalahayo. Wayajibu waxaa waajibahaya khitaanu lmar'a, haweenkii gabadha islaamka in la gudo. Oo see loo gudo marka? Horta xugun ahaan waa waajib, laakiin see loo guday? Bijuz-in gabal oo min allaxmati hilibkiia oo biacla alfarji, farjiga xaggiisa koraa, meesha kaadidu ka imaanayso hilibka yare ka koreeya wax kamidaa laga gooyin. Ama dhaqankan xun ee Soomaalidu ay maaragtay ilalaan ku dhaqmayso, qaarkeed ilalaan ku dhaqmayaan, baadiyaha u badnaadaan, hataa magaalooyinka laga hela laga yaabo, gobollada qaarkoodna waaba iska caadiba oo Soomaalidu ay degan tahay, oo gabadha in la jarjaro xubnaheeda la googooyaa. Waa inagii soo marayna naagta saasa sidiyaa lagu leeyahay, fasaad iyo balaayo baana loo keenayaa, oo gabadha waa un la dhibahayaa, raggiina waa un lagu dhibahayaa, iyadana waa la dhibahayaa. Cudur maaragtay xataa dahaaradeedii baa wax la yeelayaa, oo dahaarada waxaa la rabaa haweenka maaragtay si caadiya waxaan u muuqanaya inay iska dhaqdo, laakiin haddii meeshiiba la isku tolo, hade kaadidiisa isaga dhaqdo ma laha, de marxaladiisa isaga dhaqi ma laha, iyadu dambi kuma laha, laakiin dadkii sameeyey maxay ku yeelanayaan? Dadkii sameeyey maxay ku yeelanayaan? Ee saa isugu tala dembi bay ku yeelanayaan, dembi ayay ku yeelanayaan. Waaya warajulu ninkiina in la gudo waajib weeye, oo isagana waxaa loo gudi biqadci maa shay goontii yuqadii daboolaya xashafatahu. Xashafada waa intaa soo baxda markii hilibka laga gooyo kurayda. Bacda albuluuqi buuna waajib. Waajib hada wuxuu ruuxa wax ku waajaba bacda albuluuq, laakiin ilmuhu intuusan weli qaan gaadhin baa fiican in lasii gudo wiil iyo gabadhba. Marka gabadhana wax yaar baa laga gooy, shumihi walaa tuniki, macnaa waa in maarata wax yaar laga gooyaa la rabaa. Wayundabu waxaa la suneeyaa tacjiilu in la dedejiyo fii saabicihi, ilmuhu maalinta toddobaad in loo dedejiyaa iska fiican, oo hadduu qaadan karo kari karo. Waaya ilmaha wiilasha qaar baa waxay iska soo dhashaan iyagoo gudan, kuwa wax laga gudayo ma laha, kuwa iyago wax laga gudayo ma laha. Hadaad aragto wiil yaroo gudan oo saa kusoo dhasha, kaasi wax laga gooyo ma laha.
Wayundabu waa la suneeya tacjiiluhu fii saabici, maalintiisa toddobaad in la suneeyo. Ee falow dacufa, hadduu daciifo, can ixtimaalihi qaadashadiisa, hadduusan kari karin, ukhira, dib baa loo dhigaa. Ilmihii maalinta toddobaad uu iska tabaryaryaho, lama gudi karo, wiili gabadh miduu noqdaba hal iska sugo intuu awood ka yeelanayo, intuu awood ka yeelanayo. Falow dacufa, hadduu ka tabargabo, can ixtimaalihi, maarata guditaanka xambaarashadiisa, ukhira, dib baa loo dhigaa. Waman khatanahu, ninkii gudo oo fii sinin daadaasoo laa yaxtamiluhu, ilmuhu uusan qaadan karin guditaanka, lazimahu lqisaasu baa ku laazimaysa hadduu u dhinto, ilaa waalidan, aabbihii mooyeen iyo hooyadii iyo awowgii iyo ayeydii, kuwa ayaga lama qisaasanhayo. Walaalka mathalan oo hoba iska xanuunsanhayo oo aan guditaanba ka soo waaqsan karin baad gudday, markaasuu u dhintay, waa lagu qisaasi, maxaa waa dishay waayo. Laakiin waalidka asiga iyo walad, walad iyo waalid laysuma qisaas, waa inagii soo maraynay. Waayo, waman khatanahu, ninkii gudo oo fii sinin dadaasoo laa yaxtamiluhu, uusan ilmuhu qaadan karin guditaanka, xambaaran karin, lazimahu, kaa guday maxaa laazim ku noqonaya? Alqisaas, ilaa waalidan, kii wax dhalay mooyeen. Fain ixtamalahu, hadduu xambaaran karo, suuragal ay tahay, oo wakhatanahu uu gudo weliyun, weli baa guday, falaa damaana, damaan ma jirto fil asax. Ninka mas-uulka ka ahaa baa guday, falaa damaana fil asax. Weligu aabbaha iyo awowga ama hooyaduna waa lamid baa markii la waayo saasay dhahaan, falaa damaana. Maxaa yeele guditaanku waa lagaba maarmaan, la waajib bay fuliyeen. Wa ujratuhu, marka ilmaha la gudayo isbitaalka, hadda arka biraan wiilasha maaragtay isbitaalada lagu gutaaba ama ninka gudaya ku imaanaya guriga ku gudaa. Gabdhaha dawladuhu wayba diideenba oo maaragtay waaba la saxiixi baa laleeyahay, lakin waajib baad ka tagteen, ogaada dad gabdhihiina gudi weydaan. Wa ujratuhu, ujradiisuna fii maali maaragtay makhtuun, kan maaragtay la gudayo xoolihiisa ayaa laga bixin hadduu xoolo leeyahay. Haddii uusan xoolo lahayn, de ninkii nafaqadiisu waajib ay ka maaragtay ku ahayd unbaa maaragtay waajibka u fooli, laakiin hadduu xoolo leeyahay xoolihiisa laga bixinayaa. Faslun. Man ruuxii kaana uu yahay maca daaba, man ruuxii kaana ah maca daabatin, fasalkan waddanku iska yaryahay. Man ruuxii kaana ah maca daabatin, neef xoolaha mici ninkii ah, ow amase dawaabun, xooluu la dawaabin, xoolo badan buu la socdaa, damina wuu damaanaa itlaafaha, wixii ay halaagto oo nafsa nafa iyo wamaalan xoolo, leylan habeen iyo wa nahaaran maalin. Ee walow baalad, hadday kaadido, ow amase raafad, ay maaragtay digadii iyo wixii ku saxarooto, bidariiqin wado oo fatalifa uu ku halaagsan bihi bisababi nafsun naf aw maalun, falaa damaana, damaan ma jirto. Wayaxtarisu, wuxuu iska ilaalina, camaa shay laa yuctaadu, aan laga caada dhiganinoo ka rakdin shadiidin oo daran fii waxli, meelihii dhoobada ahaa. Fa in khaalafa, hadduu khilaafana, damina wuu damaanaayo maa tawallada minhu, wixii ka dhasha. Meeshan xoolihii waa ninkii xoolo wata, man kaana maca daaba, neef xoola buu la socdaa ama xoolo badan buuba la socdaaba, xoolahaas wax alla adaa wada, adaa kaxaynaya oo daba socdo oo mas-uulka aho, wax allaala waxay xoolahaasi geystaan habeen iyo maalinba adaa lagaa rabaa. Meeshan gaadhigii baa lamida, gaadhiga yaa lagu leeyahay? Ninka wadaa lagu leeyahay, ninka iskale ma ah. Ninka kaxaynaya ee gacantiisa ay ku jirto ama mushaar ha ku qaadanaya ama ha soo kiraystee, ninkaasaa lagu leeyahay, ninkaasaa lagu leeyahay, saa'iqaa lagu leeyahay. Sidaasoo kale ninka xoolaha wadana isagaa lagu leeyahay. Man ruuxi kaana maca daaba aw dawaabin, ama xoolo badan, damina wuu damaanaa itlaafaha, wixii ay baabiiso oo nafsan ah, nafta bini aadam ha noqoto ama naf kaleo maarata xayawaanaad ha noqoto, isagaa lagu leeyahay. Aw ma wamaalan, xoolo kalaba, leylan habeen, wanahaaran maalin. Mid ka yar duwan oo leylan iyo habeen la kala qaadi doonaan gaari doonaa beeraha ah, laakiin tan waa xoolihii la kaxaynayay, ninku isagu dabada ka waday ee uu la socday. Saasoo gaariyadiina waa saasoo kale, kii kaxaynaya saaraa ee darawalka ka ama wax walba lagu leeyahay. Ee walow baalad, marka xoolihii hadday ku kaadiyaan, aw amase raafad, rawdku waa digadoodii ay digeeyaan, ayib, fi ariiqi wadadi, bidariiqin wadadii, oo fatalifa uu ku halaagsamo, ku baabao, bihi bilbowl ama birawdki nafsu naf Aw maalun xoolo falaa damaan. Xoolaha kale ma lagu celin karaa? Neefka xoolo meesha socda iskaga kaaji, meesha socda digadiisa ku imaanaysa oo maaragtay waxaarka kaga imaanaya. Hadduu ruux ku kufo ama ku jabo ama uu ku dhinto, waxba looma haysto. Ruuxii lahaa waxba looma haysto, laakiin waxay iyagu geystaan waa lagu haystaa. Waaya wayaxtarizu, laakiin wuxuu iska ilaalini camaa wax shay, camaa wixii xaggii laa yuctaadu aan maaragtay laga caada dhiganin. Oo maxaa ka mid a? Ka rakdin, orodsiintii shadiidati shadiidin daran, fii waxli meel dhoobaa lagu orodsiiyo. Faras baa wadata ama dameer, meel dhooba ah yaad ku orodsiisay, dhoobadii buu kaa kiciyeyo, meeshii aad ku orodsiisay baa wax dad wax ku noqday. Dhoobadii aad xoogga ugu orodsiisaa wax ku noqdeen dadka, ma lagu haysta mise laguma haysto? Waa lagu haystaa, khalad baad gashay. Ama gaarigii baad meel dhooba ah maarata xoog ugu feejisay, wixii aad ku geysatay waa lagu haystaa. Marka waa iska ilaalin wixii aan caadi ahayn, waa iska ilaalinaysaa. Waayahay, ama gaarigii baad xoog u eriday, meesha maxaa soo gelaya? Gaarigii intii loogu talagalay haddaad orodka ka badiso oo dad wax ku noqdaan ama wax ka daataan ama alaabta ay daadato, yaa lagu leeyahay? Darawalki baa lagu leeyahay waday, ilaa isagaa caydhiyey oo ordaan caadi ahayn ku caydhiyey. Fa in khaalafa, hadduu khilaafo arrimahan aan soo sheegnay, hadduu khilaafo, damina wuu damaanaa maa shay tawallada minhu, wixii khasaare ka dhasha ee waddadaa ka timaada isagaa damaanahaya, isagaa damaanahaya. Wax allaala wixii khilaafa wuu damaanahaya. Waman ruuxii xamala soo xambaaro oo xadaban qoryihii dabka lagu shidanayo calaa dahrihi dhabarkiisa ku soo qaaday, aw bahiimati neef xoolaa, gaadhigiina waa lamide ama gaari dameer waxaa tidhaahdaba, faxaka markaasu ku xoqay oo binacan dhismo, fasaqada bihi bisababi waxaa kusoo daatay dhismii baa soo daatay oo soo dhacay, daminahu wuu damaanaa. Ya gaarigu qoryo kasoo buuxiyo, gaarigii xaafadihii waddooyinka ciidiga soo geliyey, markaasay dadkii derbiyadii wixii iyo baatigii wixii maar ama tarriig waxaa tirahda wixii uu soo jiitoo daadiyeen. Marka ilaa isagaa ku kaxeeyey meesha, ma ogtahay, ama isagaaba xambaarsanba oo qoryihii wada, qoryihii tunka ku watay buu ama derbi ku dhuftay ama meel kale ama dabargaari buu ku watay, ma lagu leehay mise laguma laha? Ma lagu leehay, ilaa isagaa magaalada soo dhexgeliye. Waman ruuxii xamala soo qaado xadaban qoryihii calaa dahri dhabarkiisa kusoo qaatay, xaabo iyo qoryo waxaa tirahdaba, aw bahiimata ama neef xoolo kusoo qaado, gaarigiina waa lamid iyo gaari dameerkii waxaa tirahdaba, faxaka markaasuu ku xoqay oo binaan dhismihii oo fasaqada bihi wuu soo dhacay, sababtiisu u soo dhacay, damina wuu damaanaa. Ee fa in dakhala hadduu galo suuqan, suuq buu galay, inaga suuqana inagu badan, dhistuna way badanta, dadka ay derbiyada dhista u dhisan yihiin gaariyadu way ka dumin karaan, moogtahay, xataa derbiga dhagaxana way dumin karaan. Waaya marka gaari oo gaari dameer ba iska dheh, gaari dameer baa dhahnaa, gaari dameer xaaba ama qoryo oo raran iyo suuqa la dhex qaada ama gaari kalaba ama isaga wadaba. Fa in dakhala suuqan buu galay, fatalifa waa dhintay bihi bisababi maalin xoolaa ku halaagsamay, aw nafsun naf baa ku dhimatay, damina iyadana wuu damaani. In kaana hadduu yahayo zixaamun ciidhi hadduu jiro, waddo ciidhi aad la soo dhex qaaday, gaari dameerkii qoryihii ka buuxaan ayaad aayeer maarata ku riixday, adiguna waa damaanaysaa in kaana zixaamun ciidhi hadduu jiro. Fain lam yakun hadduusan jirin zixaamun ciidhi maba jiraba, watamazaqa wuu didilaaciyo, wuxuu ku gogoyey bihi maarata bilxadabi thawban maruu burburiyey, watamazaqa waxaa ku googo-ay bihi bisababi thawban maraa googoday, falaa ma damaanahay. Ciidhi meesha ma yaalo, laakiin mara iyo wax meeshaa taalay bay soo qabsadeen geedihii qoryihii watay, falaa, maxaa waddada cidhiidhi maaha, adaa la rabaa markaa inaad waxaaga ilaashato kii kale, falaa. Waayahay, maxaa yeelay taqsiirka hadda kama imaanin kan wax watee, wuxuu ka imaanayaa kii marada lahaa, isagaa maradiisa ka ilaashan waayo, ila waddada cidhiidhi ma ahayn. Fain lam yakun hadduusan cidhiidhi jirin oo watamazaqa bihi uu ku googo bisababi thawb maraa kala googodo didilaacday, falaa damaan ma jirto, ilaa thawba acmaa mid indhala maradii mooyeen, wa mustadbiri lbahiima neefka kii kasii jeeday mooyeen, oo fa yajibu markaa waxaa waajibay tambiihu in la baraarujiyo. Nin indhala haddaad maarata kaga maradii kaga jiido qoryihii iyo xaabadii aada wadatay.
Aad kaga dafto, ilaa dee isagoo noolaha kama carari karin, moogtahay? Kaa maradiis aad ka kala dilaacayso, ma lagugu le mise laguguma laha? Waa lagugu leh. Waxaa kaloo lagugu yeelanayaa kii kaa sii jeeday een ku ogeynba, laakiin kaa isagoo maarata waa la baraarujin. Haddii gaari iyo hoonkii baa loo garaaci matalan, hadduusan gaari ahayn oo gaari dameer iyo wixii lamida, waa lala hadlay, ka carar balena, iska ilaali. Haddii isagoon ogeyn ba aad adigu laf dulfuushay, waa lagugu yeelanaya markaa. Ilaa thawba acmaa, mid indhala maradii, iyo wamustadbir ilbahiima, neefka xoolaha kii kasii jeeda. Fayajibu tambiihu, baa waajib in la baraarujiyo. Wainamaa yadman, wuu damaanaa, in lam yuqasir, hadduusan maaragtay ka gaabinin oo saaxibu maalikii xoolaha lahaa. Fain qasara, hadduu isagu gaabiyo, bian wadacahu, inuu dhigaba way, bidariiqin wado, aw caradahu lildaaba, ama uu isagu usoo bandhigo xoolihii, falaa, meesha damaan ma taalo. Meesha waxa weeyaan marka lagu leeyahay waa damaanaysaa, waxaa weeyaan waa ninkii xoolaha lahaa, xoolahan aad uu baabiyey ninkii lahaa, hadduusan isaga xaggiisa taqsiir ka imaanin. Waa waddadii weyneeda la marayeyba hadduu isagu xoolihiisa ku dhex daadiyey oo taqsiirku isagu uu ka yimid, markaa kii kale waxba laguma laha, isaga ilaashan waay, isaga ilaashan waay. Innaga hadda magaaladan waad aragtay, waddooyinkii laamiga ahayd waaba la qaatayba, waa la qaatay, dad baa qaato iskaga ganacsanayaba oo dukaamo u yihiin. Waa khalad. Wa inamaa yadmanu, wuu damaanayaa, idaa goortii lam yuqasir, uusan taqsiirinin oo ka gaabsan saaxibu maalikii xoolaha lahaa. Ee fain qasara, hadduu isagu ka gaabiyo xoolihiisa ilaashashadoodii, oo see uga gaabiyey? Bian wadacahu, waaba inuu dhiga, bidariiq, waddadii uu dhigay, aw caradahu, isagaa usoo dhigay oo lidaabati, xoolihii usoo bandhigay, falaa, meesha damaan ma taalo. Fain kaanat idaabatu, daabada hadday tahay waxdaha keligeed, oo fa atlafat, ay baabiiso. Tii waxaan kasoo hadlayna wuxuu ah xoolo la wado. Xoolahan hadda lama wado kuwan, waan xoolihii oo iska foofay, beer bay galeen. Marka beeraleyda iyo xoolada isku dhiban yihiin, moogtahay, beer bay galeen. Waa marka fain kaanad, hadday tahay addaabatu, neefkii daabadaha, waxdaha keligeed weeye, fa atlafat, markaasay waxay halaagtoo baabiisay zarcan, beertii oo maaratay zarcaas, oo amase hayrahu, hayra zarci bay baabiisay, nahaaran, maalin, lam yadun, ma damaana saaxibuha, saaxiibkeed. Aw amase leylan bay baabiisay oo damina wuu damaanaa, ilaa an laa yufaridaha, inuusan ku gaboodfalinba, fii rabdiha, xidhitaankeeda. Aw amase xadara, waxaa xaadiray saaxiibu zarci, zarcikii iska lahaa, watahaawana, uuna fudaysto, fii dafciha, inuu ka reebo. Wakada waxaa lamida in kaana zarcu, hadduu yahay, fii maxuudin, meel la derbiyey oo lahu baabun le, oo tarakahu uu ka tegey maftuuxan, isagoo furan, fil asax. Meesha waxa weeyaan neefkii xoolaha ama xoolihii foofay haddaan ninaba wadin, waa xadiidkii xukunkii nabiga hashii Bara binu Caazib radi allahu canhu uu xukumay. Xoolihii waxaa loo kala qaadi maalintii waxay baabiyaan iyo habeenkii waxay baabiyaan. Beeralayda waxaa caado ah maalintii inay ilaashadaan beerahooda, soo maaha? Ayib, marka xooluhuna waxaa caadaha maalintii inay foofaan, habeenkiina lasoo xaraysto oo xerada la gashado xoolaha. Marka maalintii wixii ay haleeyaan, waa xoolahan ruuxna wadayaa Soomaalida, laakiin dhibkeedu geela intay kugu soo kaxeeyaan ama lada soo kaxeeyaan iyo beerta kaa gelay, kaawaad ku leedahay. Ta laga hadlayo waa maxay? Waa neef iska socdaya. Waxa laga hadlayo neef isku khaldamina, neef iska socda waxa laga hadlaya. Neef iska socda hadduu beer iska galo maalinimo, beerta maaragtay ninkii lahaa ma waxbuu leeyahay mise wax male? Wey masalada waxa laga hadlayo. Ninkaa waxba ma laha, ninkaa waxba ma laha, sababto isaga beertiisa ilaashan waayo. Laakiin neefkaasu hadduu habeen intuu iska baxo beer galo, ninkii neefkaa lahaa maxaa lagu leeyahay? Wixii khasaare ee neefkaas u geystaa lagu leeyahay, ilaa xaaladaa laga soo raro. Xaaladaa laga soo raro kow waxaa weeyaan hadduu si fiican u xidhay oo isagu si fiican u xidhay oo Ilaahay amarkii ama tuug ama wax kale u yimidba xadhiggii iyo dabarkii laga furay, isaguna uusan shuqul ku lahayn, markaa ma damaanayo. Laba, wuxuusan damaanaynin neefkan markuu beerta gelayay ninkii lahaa habeennimana weegow, ninkii lahaabaa arkaya kamana reebin, iyadana ma damaanayo ninkii neefka lahaa. Saddex, dee beertu waxay ku xidhnay derbi bay lahayd ku wareegsan ama xero iyo ood bay lahayd, markaasuu kii lahaa muxuu ka tegey? Iyadoo albaabkeeda furan yahay uu ka tegay, afku u furan yahay, markaasay xoolihii saa ku cuneen, markaana ma damaanayo ninkii xoolaha lahaa. Wixii intaa kasoo hara uu damaanayo. Waxaa kaloo la damaani xoolahan lagu sii dhexdaynaya magaalada Ee xoolaha magaalada lagu raacahayo habeen iyo maalin waxay geystaan waa lagugu leeyaga. Sababta magaalada meel xoola ku faafaanba ma aha, meel xoola loogu talagalay ma aha. Waxaa laga hadlaya xoolaha baadiyaha iyo duurarka iyo meelaha beeraha socda yaa laga hadlahayaa mooyeene, xoola intaad soo xaraysay dadkaan magaaladooda kusoo xaraynba, ya ari iyo lo iyo geelun baadan arkaynin mooyeene, laakiin arig iyo loodii dameeri baa lagu soo xaraynaya. Marka wax alaala waxay geystaan iyaga waa lagugu leeyahay, sababta adaa kusii dhexdahay dadki. Haddiiba aad maaragtay beerta agteeda geysana waa lagugu leeyahay, oo beerta agteeda aad ku raacayso meel beeruhu ka buuxaan aad maaragtay aad ku warwareejisaan oo u daataan waa lagugu yeelanaya, ilaa adaa ku warwareejinhaye. Wain kaanat hadday tahay addaabatu daabadu waxdaa keligeed waa, fa atlafat markaashay dishay oo baabiisoo halaagtay zarcan beer bay halaagtay, aw hayrahu hayra zarci bay halaagtay nahaaran maalin, lam yadman ma damaano oo saaxiibaha saaxiibkeed ma damaanayo. Aw amase leylan habeen bay halaagtay oo baabiisay, damina wuu damaanayaa saaxiibkeed, ilaa anlaa yufarida. Inta saddexda suuree dambe waxaa laga soo reebayaa neefka xooluhu hadduu habeenkii wax geysto oo la damaa maarata maxay ahayd inuu damaano soo ma ahayn. Saddexdan xaala lama damaanayo. Kow waxaa weeye ilaa anlaa yufarida inuusan gaabinin fii rabdiha xidhitaankeeda. Si fiican buu u xidhay, meel laga furana way furatay, waxba laguma laha ninkaa. Aw amase xadara, xaalada labaad waxaweyaan xadara waxaa joogay saaxibu zarci ninkii beerta iska lahaa, markuu neefka beerta gelayay wuu arkahay, watahaawana wuuna iska fududaystay fii dafcihaa inuu ka reebana wuu iska daayay, iyadana waxba ma helayo. Xaalada saddexaad wakadaa waxaa lamida maarata in kaana hadduu yahay azarcu beerku, beertii waxay ahayd fii maxuudin meel la wareejiyey oo la dayray, lahu wuxuu leeyahay baabun albaab buu leeyahay, tarakahu wuu ka tegay ninkii lahaayo maftuuxan albaabka oo furan buu ka tegay, fil asaxi sida saxda iyadana waxba maarata laguma laha ninkii neefka lahaa. Waaya shareecadu waxba kama tegin, yaanyuuradii baa loo imaaday. Hadduu nin yaanyuuro samaysto oo dadka shimbiraha ka cunto, ayadii baa lamida ayadii guryaha lagu haysto. Waaya wahiratun yaanyuuradii oo maaratay tutlifu baabiinaysa halaagaysa dayran shimbir aw dacaaman xaafada hilibka iyo waxaa ka cuntaa, in cuhida haddii la ogaado minhaa xaggeeda daalika arrinta, damiina wuu bixinoo maalikuha fil asax leylan habeen aw nahaaran maalin. Yaanyuurta adaa iskale ama bisad waxaa tidhahdaba, bisadana yaanyuurtan adaa leh, waxaana la ogyahay shimbirta inay cuni oo hilibka cuni oo raashinka cuni. Haddaad dadka ku sii dayso wixii ay geysata adaa iskale, wixii adaa lagugu leeya jeeda, wixii ay geysato yaa lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay. Muqniguna wuu qorayaa, kutaabta kale shuraaxdan qaarkood way qorayaan. Waxaa lamida xoolaha mathalan la ogyahay maaragtay xoolaha inay cunaanba maaragtay dameerka dameeraha cuna ama ratiga awrta cuna ama dadka cuna ama dameeraha dadka cuna ama dibida wax disha ee maaragtay weyraxa ah, xoolaha noocaas oo kale haddaad kusii dayso, xataa haddaad baadiyaha kusii dayso waxay geystaan adaa lagu leeyahay haddii lagu ogaa dhibka inay leeyihiin. Haddaad og tahay ratigaaga in haddaad sii dayso inuu awrtanna ka dhigi ama dadkaba cunayo, ama dameerkaaga haddaad sii dayso uu maaragtay wuxuu soo gaadhaba dilayo, adaa lagugu leeyahay. Ya magaaladeena hadda ka hor waxaan xukunay ilmo dameer dilay oo cunayba, inkastoo xaggan Taanrifa laga keenay iyo gedigaa kale, waxa weyaan maaragtay waxa weyaan intuu qabtay u dilay gebigiisiiba. Ma kolkaan weydiinana waxay dhaheen waxaa lagu yaqaanay inuu cunaba dad iyo wax walba uu cuni jiray. Kii dameerka lahayd magtii baa maaragtay aan ku xukunay. Marka waxa weeyaan haddaad og tahay dameerkaaga inuu wax dilayo ama ratigaagu wax dilayo ama maaragtay dibigaagu wax dilayo, dad iyo bini aadam iyo xoolo wax walba hadduu dilayo, waa inaad dadka xidhato. Haddaad kusii daysato, haddaad kusii dayso wixii uu geystay yaa lagu leeyahay, adaa lagu qabsanaya, adaa lagu qabsanaya. Waaya yaanyuurta amaaba yaanyuurta wayba tabar yar tahayba, wixii ka weyn iska badaa. Waaya wahiratun yaanyuuradii taasoo tutlifu halaagaysa oo baabiinaysa tayran shimbir aw dacaaman cunto, in cuhida haddii la ogaado minha xaggeeda bidaalika arrinta haddii laga daalika arrinta haddii lagu ogyahay, damina wuu damaana maaliku wakiilaha fil asaxi leylan habeen aw nahaaran maalin. Wa ilaa haddaan lagu ogeyn arrinta inay geysatay laguma ogeyn, khalad ay gashay un waa khalad hal mar ku dhacay, waxa weya dhibkan laguma ogeyn, caado uma ahayn, caado uma ahayn, falaa fil asax markaa ma damaanayo.
Wixii shimbir ay cunto iyo waxaas damaan laguma laha. Wallah subxana wa tacala aclam.
Mujalladka soo qaadanay.
Ya.
Mujalladkii ugu dambeeyaa soo qaadneen.
Makaa dhamaaday?
Waa lagu daray aan lahayn, waan soo qaadanay.
Ma soo qaadatay?
Kii baa lagu taagay maanta. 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 Kii baa lagu taagay maanta.